Siyaasi Xasan Saleebaan Aadan Xasan Fiyoore oo hore uga soo qayb galay doorashooyinkii ka dhacay dalka, haatanna ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay siyaasi Ramaax oo shalay eeda u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xalayto waxaan aada u dhegaystay ninka siyaasi Ramaax, ninkii barasaabkii hore ahaa ee xukuumaddii Siilaanyo. Waxaan Ramaax iyo horta iyo kooxuu ka mid yahay waa siyaasiyiintii siyaasadda ku saaqiday. Haddaad maqashaan ururaa la furaya, dhammaan nimankii xilalka waayey iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda ku saaqiday ayuunbaa laga maqlaa horta urur baa la fulaya. Midda labaad, Ramaax wuxuu eedo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha iyaga. Horta Ramaax markuu leeyahay xisbi buu lacag siistay Xirsi, dee ummaddaanu ka xishoonayn. Shirweynihii xisbiga Wadani waynu ogeyn aqlabiyaddii lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Wadani Hadhcad. Markuu Ramax leeyahay xisbi baa la iibsaday iyo caynkanna, dee xisbi un ma caaya, horta qaranka Somaliland buu caayaya oo aflagaado u geysanaya. Way ka weyntayba xisbi in maalin walbana nin siyaasadda ku saaqiday uu yidhaahdo xisbiyadii qaranka lacag baa la siistay, waa deelqaaf aada u weyn. Ramax wuxuu kale uu ku daray dhowr joogu isku qaaday, mar Faysal buu ataagay, mar xisbigii Wadani buu ataagay iyo guddoomiye Xirsi. Ramax markuu leeyay Xirsi baa dee waa kii Xirsi odhan jiray been baad sheegaysaa, annagu Xirsi meel aanu kaga maqalnay iyo meel uu miidiyaa kaga jiro been bay dadku sheegayaan maanu maqal. Haddii dee la kari waayo, laga tegi waayo, waxaan isleeyahay berigii dee uu buuqa samaysan jiray Ramaaxi uu odhan jiray Suldaan Wabar baa isoo weeraray ayuu Xirsi ku odhan jiray, baan is idhi dee been baad sheegaysaa Ramaaxow. Midda labaad, Ramaax dee waynu ognahay intii waa lasoo tijaabiyey uu xilalka hayey. Ramaax buuqunbuu samaysan jiray iyo si uu dowladda bajad uga cuno oo bajad loogu soo daayo, gobol waloo loo bedelo qalalaasuu ka ridi jiray. Maantana isagoo golo baarlamaan ku dhacay, isagoo golo baarlamaan ku dhacay oo cod aada u yar keenay, inuu hanqalka u taago xisbi baa la furayaa may ahayn. Ramaax waxaanu leenahay waxaad kale isku qaaday xeerfoodhiin. Dee xeerfoodhiin malaa qodobada iyo wuxuu dhigayo Ramax muu soo akhrisan. Doorashadii xisbiyada waxaa ka soo horeysa doorashada madaxweynaha. Ramax waxaan leeyahay haddaad wax isla hayso, shacabka Somaliland waxay kaaga fadhiyaan hadallada aad ku hadlayso urur baan furaraya. Ma ninkaaga doorashadii baarlamanka wuxuu keenay aynu ogeyn ayaa xisbi u hanqal taagaya? Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland, haddaad maqashaan xisbiyaa la furaya, waa ummaddii siyaasadda ku saaqiday. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay dalka qalalaasaha laga daayo, doorashada madaxweyne xor iyo xalaal u qabo. Karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad doorashadii madaxweynaha sida xeerku dhigaya aad soo horeysiiso markii muddadaada gaadho weliba. Laakiin madaxweyne, shacabku kaagamay fadhiyin inay ku soo waalaan oo ay kuu sheekeeyaan nimanka siyaasadda ku saaqiday ee xisbiya noo furta waaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, sharciga ha ku tuman.